Walba ay muujiyaan isku duubni sida Dhulbahante ay sameeyeen hadda, isla markaana maamullada isku dayaya dadka inay xoog ku haystaan, sida heeryadii in layska dulqaado, sida hadda ka dhacday Laasacaanood. Caawa taariikh ayay qoreen reer Laasacaanood iyo weliba dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan rajaynayaa Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ah in dadka aan la dhibaateyn karin, canshuurtoodana shakhsiyaad aysan ku tuman karin. Maamuladase waxay hadda ogaanayaan, waa maamulada Soomaalide, in dadka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwa xoog lagu haysan karo. Muuqaalada soo socda iyo ciidamadii Somaliland iyo maamulkii gobolka Sool oo sii ordaya, cagahana wax ka daayay, ila daawo. Haddaba haddaad damiir leedahay, taageer kacdoonka Laascaanood hadda shacabka ay iskaga xureeyeen maamulkii ay diidanaayeen. Waase hubaa in isbeddel uu dhici doono. Muhiimna waxa ah in dadka Soomaaliyeed ay taageeraan kacdoon walba oo ka bilowda ama ku bilowda aragti dadweyne iyo shacabka waxay rabaan. Muuqaalka sii share garey, like-tana ku qaba. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxa dhacaya ee rasaasta ee aad maqlayseen waa Laascaanood. Wayse soo gabagabowday xaaladda. Maamulkii gobolka Sool way ka baxeen gebi ahaanba magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Waxay qabteen dhankaas iyo Burco iyo Hargeysa. Waase hubaa Hargeysa, meelo badan oo ay ka mid tahay Puntland, Jubbaland, Baydhabo, Muqdisho, in shacabka aan lagu caburin karin, shacabka rabitaankoodana mar walba uu shaqaynayo. Waan hubaa in arrintan ay naqanayso tallaabo weyn oo ay qaadeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, cashirna ay bareen dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga baranayaa cashirka Laascaanood in aniga, adiga i daawanayo iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiinaba inaad tihiin dad awood leh, isbeddel la samayn kara, lana mid ah isbeddelkii ay sameeyeen Carabta ama dalalka Carabta. Waase cashir weyn oo ayna bareen walaalaha reer Laasacaanood. Caawa Laasacaanood waxaa ka dhacday taariikh weyn. Somaliland mas-uuliyiinteeda cagihii ayay wax ka sii daayeen maalmo badan, dhowr iyo toban cisho oo dadka ay caburinayeen, dadka ay dilayeen, qofkii mudaaharaado dabada xabad laga gelinayey. Laakiin dadka way joogsan waayeen, waa la xakameyn waayey. Markii qof la dilo, 20 kale ayaa soo baxayso. Markii gabar la dharbaaxo, 40 haween ah oo wata calankii Soomaaliya ayaa dariiqyada Laascaanood soo maraya, meel walba taagan, mudaaharaadaya, ku haya: "Soomaaliya toosoo toosoo, isku tiirsanee, hadba kiina taagdarane taageera weligiine." Taas waxay keentay in caawa ugu dambeyn Laascaanood ay ka taagaan shacabkii magaalada oo dhagaxyo ku dagaalamaya iyo qoryo fudud inay ka saaraan maamulkii halkaasi joogay. Waxaa muhiim ah in mar walba dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan awoodda jirta in dadka ay yihiin, inaad adiga tahay, islaan yahay, gabar yahay, wiilyow, duqyow, odayow. Ma aha dowlad, ma aha urur, ma aha maamul. Awoodda waa anaga. Kumanaan ciidan shisheeye ama kumanaan ajnabi kale waxba nagama bedeli karaan haddaan go'aan qaadanno, aan muujinno midnimo. Waan iska dulqaadi karnaa mar walba heeri walba oo isku dayda in shacabka ay caburiso. Muuqaalkan ila daawo, waa xaaladda Laascaanood iyo jawiga iyo saacadihii ugu dambeeyey. Muhiimadda waxay tahay adiga iyo aniga waxaan leenahay awood. Waa markaan iskaashannaa, aana diidnaa dulmi ku dhisan rabitaan shakhsi, qabiil, koox iyo weliba in xoolihii dadka layska cunaa, dadkana la dilaa si sharci darro ah, xabsiyada lagu kumaadaa. Haddaan diidno, waan hubaa cid walba waan ka adagnahay, cid walba waan ka adagnahay. Sii share garee muuqaalka oo like-ta ku qabo. Cid walba Hargeysa ay ka dhacaysaa, Burco, meel walba, Muqdisho, meel walba oo laisku daya, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele calool buur cusbuur. Haddii shacabka Jabuuti ay kacaan, sida Dhulbahante ay naqdaan, Ciisaha Jabuuti jooga iyo qabiilada kale ee Jabuuti, waan hubaa in Ismaaciil calool weyn calool buur la tuurayo. Muhiimadda waxay tahay in dadka ay ogaadaan dowladnimada, nidaamka, maamulka, sistamka la sheegayo mar walba waa dadweynaha. Wariyaasha Laascaanood oo la caburinaya, internetkii oo la jaray maalmihii ugu dambeeyey, caawa xoog bay shacabka kusoo daayeen internetka, teleefanadii xoog bay ku fureen. Iladaada waxa Laascaanood galacaya.
Hotel Shire qofkii garanaya gudaha Laascaanood, xabaddan waa dhawaaqeeda, waa la maqlayaa.
Dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed waxay rajeynayaan, ay rabeen in si toosa loogu soo gudbiyo meesha wax isla marayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa shacabkeena Soomaaliyeed inay guuleystaan. Saaxiib, meel shub ah gal, laga fadlan jooji socodka. Insha Allah saaxiib Sakariya Cabdi Cali Yare, ninkaas aad buu Sakariya mahadsan yahay, aad buu ninkaas ila talinayaa. Aniga markii aan khafiidi aan ka baxay live kaga jiray bartayda Facebook aan ku leeyahay, waxaa ii suurtageli weyday inaan Facebook live kusii jiro, maadaama ay dhawaaqayeen xabad rasaasta ay igu soo dhawaadeen, isla markaana meel aniga dhow ka dhacayaan. Hadda weli rasaasta waa socotaa, rasaastu weli waa socotaa. Beentii oo qofa Cabdiqani Tima Dheere, beentii oo qofa maaha, rasaastu weli waa dhacaysaa. Ciddii Laascaanood joogtaa joogta. Saaxiib, lama sheego goobta aad iska jir. Taas aad baa saaxiib mahadsan tahay, ninkaas keliya ku qoran tahay. Dadka qaar baa moodaya inaa been tahay. War qofkii wax isku haya Laascaanood ay yimaado. Wariyaasha qaar Laascaanood ku sugan qaarkood waa ay ka cabsadeen in arrintan ay tibiyaan. Dhawaaqa rasaasta weli waa baxaysaa, weli dhawaaqa rasaasta meelo badan baa laga maqlayaa. Ciidamada Somaliland jab weyn baa kasoo gaaray dagaalkaas ay eegayo ay galeen rag hubaysnaa oo ka xumaa ninkaas bareerka loogu dilay gudaha magaalada Laascaanood gudaheeda. Dadkaas waxay ka xumaayeen sida bareerka ilmaa caawa loogu dilay ninkaas. Waxba agaabsan dhalinyarada ay qoriga watay in bartamaha Laascaanood haddana la yidhaahdo meydkiisa lama qaadi karo ayaa sababtay in shacabku iyo qaar ka mid ah ehelada ninkaasi ay ka dhiidhiyaan, isla markaana dadka shacabka ay dhahaan.
Way difaacdaa Isaaqa.
Dee haddaba mala habeenkaa waa laga gardarnaa miskiinadda.
Haa, waa la doontay habeenba inanba halkan ku qabsato oo isku baabeene.
Bas de waa laga gardarnaa baa dhici karta. Anigu de wixii hore dhacay maan ogeyn, intii dambe baan ka soo gaadhay.
Intii dhiigga
Ani lama soo qabsado, habar yar. Ani weligay aniga waxaa xidigtaa ku wada jiri jirna. Walaahi inakaan weydii abti, xidigtaa sheekaysan jirno, xitaa loogadeeda soo qaadan jiro weligay. Aniga gabar xidigta ohoo iyadana maxaan ku leeyahay oo Sacad Muuse oho oo Ingiriiska degan.
Ma aqaano, ma aqaano anigu Sacad Muuse badan ma aqaano.
Sacad Muuse anay dhaleene.
Malyuuna soo dhow.
Sacad Muuse aan ahaye. Aad baan waxaan weydiiyey Guuleedow.
Waa Iyadu waa Cabdalla Sacad, habar waa Cabdalla Sacad.
Iyadu ma Cabdalla Sacad baa gabadhu?
Haa.
Naama maama Milyuun ninteedii baa maraysa meesha mise waa iyadii?
May, waa.
Waa aniga dhexeysra jooga ka dhici gaadhay.
Maa Malyuun.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad igu tiri xidigta?
Habartaas wasaqadoo eyda ah, maamalyuun eyda ah, wasaqadoo kaalaxadda ah oo kiniisadda ka casheysa, dhilada dhiloo dhasha adduunkaaba u dhibcaaybo. Habeenay walaalkay la qabsata habarta cunoo kaalaxadda ah.
Walaalkaa waa Waa ka
kiniisadda ka casheysa. Wiil ani dhashay habeen iska caysa, wiil ani dhashay oo Maraykanka
yiri meesha sidan u qaawan keeni maayo haddana soo.
Yaa.
Haye.
Shaqadays maaha uu yidhi.
Oo.
Malyuuna soo dhow.